Bismillah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Talabaad, dhalinyarada haddaan nahay, qabyaaladda victimskeedaan nahay. Horta dadka ugu badan ee dhibaataysay kulamada oo dhanna waana laga ilaaliya microphoneka. Dadka problemku haysta baan nahay, laguma yidhaahdo, waana lagu dambaysiiyey. Imika oo adiga arko Cabdirasaaq waa xubintii dhalinyarada u hadlaya lagu leeyahy. How it can be possible? De waa inay dhalinyaradu wada hadasho. Qof waa annaga ilena haysaa baashuye, rasaastu annaga inagu dhacaysaa. Dee in annaga lala weydiiye weeyi, annaga xalkeeda garanayne iyo halkay naga haysa iyo halka xanuunaysa dadka. Markaan kusoo noqdo pointkan caawa ka hadlayno, qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. Qabiilku dee waa kii Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: "Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu." Laakiin qabyaalad marka la doonayo in problemka hadda waxa la yidhaha horta xanuunku xaguu hayaa, waa nooc ama xanuunka ku hayaa baa la yidhaha, waa kaa. Deetana halkuu hayaa halkaa, dabeetana intee intuu leegyahay baa ku xigta. Markaa dawo male saasaa la isu sii weydiiyaa. Dee horta qabyaaladdu xaggay naga haysaa waa isweydiin le. Xaggay kasoo ishay kasoo baxaysaa waa halkee? Pointkay kasoo bilaabaysaa waa halkee? Waxa weeye waa laba point. Communityga ama bulshada inta saamaysa ee community kasta saamayso meel degan waxa weeye maamulkeeda iyo cidday ka amar qaadatay hogaamisadii. Waar dee waa maamulkeena iyo madax dhaqameedkeena. Databaseka aynu isticmaalnaa ama aynu ku shaqaynaa waa qabyaaladii. Oo hadday tahay dowlad la kala goynayo, hadday tahay magaalada haddii hay'ad soo degaysa, labada hay'adood mid badaan baa la dejinayaa, haddii ay tahay urur shaqaalaysiinaya waa caynkan. Haddii maanta dee ganacsatada wala fadhiyaan shirkadaha haysatay, haddii maanta qof la shaqaalaysiinayo, dee haddii laba boos soo baxaan, labada reer baa dee labada boos loo kala qorsheeya. Waa xaqiiqada isu runta isu sheegna, dee runta isku sheegno. Anigoo markaa dhibkaasi haysto, iminka bidaarta igu taalla 4tii sane u dambeysay ka soo baxda. Reerkaygu hiddo uma laha, cimrina igama soo saarin wallaahi, laakiin waxay ka soo saareen maskaxdaydu inta badan ay shaqaysay, waayo qof xidhan baan ahaa. Haddii aanan Ilaahay ka baqayn oon aayadaha garanaynin, wallaahi amba waa taariibila amba waa isdilla, waayo dhan walba way iga xidhan yihin, afarta koono dhan walba waan xidhxidhanay. Hadalkayga lama dhegeysan karo. Haddaan shaqa soo haysto, reer hebel baa taagan. Haddii aan israadil lahay, waxa la leeyahay waa kii caanka reer hebel. Haddii waa idinka arkay systemka jiradii. Marka markaynu doonayna dhib xalina, haddaba dalis way ku haasantee kulankeena laftiisa. Marka qabyaalada laga hadlayo, horta marka doonaysa qabyaalada laga hadlayo, yaa loo yeedhaya? Dee dadkii wadaa loo yeedho, dadkii loo inaan hadalkaygan uu maqlo. Marka le waan ka cabanaynaa, dee inaan mayerka la hadalla heedan u yeedhna de, oo mayerka hadalkayga uu dhegeystay iyo hadalka dadka ay dhibaatadu saamaysay ay ku hayaan maamulka iyo cidda odayaasha. Runta haddaan la isku sheegina oo la odhan adiga qabyaaliyana, dee niyo waxaan ma xalismayaan. Laakiin haddii la yidhaha kamarad baa la iska duubayaayo, af waa la soo cantubayo, waa inay qabyaalada ka hadallo, waa in la yareeyo, halkana lagu dhejiyo, that's not making sense. De maxa ma soo korinayso. Laakiin waxaa la leeyahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maanta dadkan iminka qabyaalada ka hadla badankoodu waa dadkii waday dhammaan. Mid mid fayow markuu beriye ku dhex waasho, marka dambe iskaga tagaa. Maxamuud iyo bal taariikho badan buu heli doonaa. Waxa weeye waxaan ku jirnaa, wuxuu ihi Gaariya, nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u daranyo inuu dooxo ma ogola daaraanta milil kale. Dee miyuu waxa weeye halkan kii waa loo dhiibaya wasiirka, ka madax kale, ka xildhibaan kale, dee waa lagu soo baxaya. Waa adiga arko oo waxay maraysaa dugsiyadii hoose, way kasoo gudubtay guddoomiye jaamacadaha iyo student unionkii iyo dugsare iyo waxay maraysaa maanta waa elementary, halkaasay maraysaa. Haddaba baasha halkaa maraysaa, ma in annaka iyagii victimska inta lagu dambaysay odayaashii waday iyo qoladii kale iyo wixii la isugu yeedhaa ka odhi, mise waa in la yidhahdo waar inanka 20 sano kadib noqon doono xildhibaan baa maanta qabiilkiisa sii cayimee? Sidee baa dhibkaa xaggay kasoo bilaamaysaa? Taasaa isweydiin leh. Baasha goobteeda ha la geeyo, cid kalena farta ha loo saaro. Odayaasha ka mas-uula, mas-uuliyiinta ka mas-uula. Databaseka isticmaal loo dhan baa la doonaya in la bedelo. Imaa haddii la iska daayena, waxa weeye dee anigaa kusoo lugaya. Maanta waxay igu canaantaan qaar badan oo dadkahay iyo dhalinyarada nala dee fikirkaaba, maxaa u guursan weydeen? Oo anigiibaa dulmane, maxaan kusoo lugaya qof kale? Soo anigii baa xidhane, afar dhan waan ka xidhanahay xagga soo aniga la yaaban maha noloshii. Waa markaa waxa weeye marka la doonayo community change in la sameeyo, yaa isbeddelka samaynaya? Hadalkeenani iminka kadiga ka tagna deero, intee in leeg buu saameyn yeelan karnaa? Kaamiinkan gallaa intee in leeg wax lanaga dhegeysan karaya? Yaa naga dhegeysanaya wax? Yaynu ula tegaynaa dowladdu? Ma xildhibaanayn inagu iyo wasiiro may hataa sidee u qaadan kartaa bulshadu? Xaafadaydii baan qaadan karin, anigan kula hadlaya ayaan xaafadaydu qaadan karin, la odhanaya waa lagu soo shubtee. Haddaba isbeddelku xaguu ka imanayaa? Dee aan isweydiina, dee isbeddelku halkuu ka imanayaa? Waxaa weeye dunida marka la doonaya wax isbeddel in la sameeyo, dadka marka hore ama caqabada jirta ama fursadda jirta ayaa marka hore dee la darsaa kow. Den waxaa la sameeyaa wacyigelin laba, saddex waxaa la yidhaha horta bal in laysla ogolaya wixii.
Wacyigelinta marka la leeyahay wixii laysla dareemay. Deetana afar, in la fahmo isbeddelka, understand the change, in la fahmo horta bal isbeddelka. Lambar shan waxa weeye in diyaar loo noqdo markaa. Lambar lixna waxa weeye in haleeyadii markaa socodsiin la helo. Dee waaye maanta dowladdeena cod bayn kusoo saarnay, ta kale reer hebel bayn kusoo saarana, xildhibaanadii hore waxaynu kusoo saarnay kuwii deegaanka iyo kuwii kale cod bayn kusoo saarnay reer hebel. Habeen dhaweyd xaflad barta lagu qabanayo xildhibaan lagu caleemasaarayey, nin weyn baa dee odayaashii ka mid ahaa baa kelmaddu waxay ku hadlayeen, waxay idhahdeen dee macal hebel inuu naga badiyo mooye inuu naga yaraynaya. Waa halkaasay maraynaayo. Maalin dhaweyd jimcihii baan raacay qolo kale la yidhahdo, waxaan tegey tuulo halkan oo markaasuu igu uri ilmo yari, adeer ma reer Benin baa waa 5 jir. Berilaha baan kugu dhaarshe, markuu sidaa u hadlaya kii 5 jirka ahaa halkaasay maraysaa, adigu waxaad ka hadlaysaa nimankeena waaweyne, kaasi 20 sano kadib cayn ku eegaanaya, ka kale ka weyne 10 jirkaa siduu eegaanaya, inamada iskuulka maanta isdilaya hadhow say noqonayaan. Dee waxa weeye inay idinka dooxaan, dee inay idinka dooxaan. Anigu maanta dee gacantaan isu qaadi lahayn haddaan qaar wasiirra iska soo bixi lahayn dee, waayo hadal doodayda uma adkaysan kara dee isaga dhexda ugu jira. Waxa weeye wuu kacay Maxamede, mayarkeena uu kacay. Haddaan berito u tago anigu, hadduu adeerka yahay, waxaan ku kalsoonay 80% arrinka aan doonaya inaan kasoo heli karo. Haddaan laakiin ku-xigeenkiisa u tago anaan isku reer ahayn, waxaan kalsoonidan haystaa waa 10% inaan waxaan doono kasoo heli karo. Dee adeer halkaasay maraysaa inaad maanta igu tiraa qabyaaladda adigu iska daa. Dee anigu bannaan baan taaganay. Aniga inaan meeyar noqdo waxa iga xigta reer hebelba, inaan noqdo xildhibaan reer hebelnima iga xigta, inaan shirkad guddoomiyeeda noqdo reer hebelnima iga xigta, student unionka jaamacaddeeda inaan noqdo reer hebelnima iga xigta. Haddaan beelaha laga tiri badaya ama kuwa yaryar Burco ku yar ahay ama kuwa kaloo yar oo aan deegaankooda Burco ahayn, dee ma noqon karo guddoomiyaha jaamacadda ardayda, ma noqon karo guddoomiye shirkadeed, ma noqon karo xataa guddi guddoomiyada lagama saari karo. Waay waar heedhe, goortaynu qofka caadigaa qiimeyn lahayn xilli maynu gaadhnaa? Xillimaa qofka qofnimadiisa lagu qiimeyn karaa? Waa goorma ba la isweydiinaya. Haddaba strategigan wuxuu baahan yahay in cidda furin karta ay noqoto umarada meel haysata ama communityga saameyn ku leh, kuwiina iyagii baa isticmaala. Cid ku amaraha oo aan isticmaalin sida loo heli kara ama loo bedeli kara sharciyadduna waxay qaadanaysaa time dheer. Oo waxa weeye saddex waa bedeli kara waxa weeye waa maamulka, odayaasha dhaqanka intee ka wada dambayno, ilaan si qaldan baynu kaga dambaynaa, si saxdaa ugama dambayne, si qaldan baynu uga dambaynaa dee. Iyo dee culimada, culimadeenu maanta hadday isu tagaan way wada maqlayaan, ay go'aan soo saaraan, dee Burco maanta kama hirgeli karo. Waa ogtihiin, dee kama hirgeli karo. Wasaaraddeena diinta waqafta waa wasaaradda yar dhaqaaq male, waa adiga arkay dee malcaabadeenu kama tirsanaba, meel cidiba ma xukuntaba, waa halkan meel bay marayn. Dee waxa weeye adar bannaan bay taagan, calankeena laa ilaha illa Muxamad rasuulullah ku qoran. Qofkuna laba jeer buu dhashaa baa layidhi. Mar uurka hooyadiibu ka soo baxaa kow, marna waa marka uu intuu caqligiisu garto uu garto wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa markuu garto afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa markuu kuwaa garta dee uu qof noqdo, waa markaasuu dee mar labaad dhashaa. Waxaad gashay iyo waxaad guddo, xaaraan iyo xalaal xaggaad ku socoto. Dee waxa weeye ilaa maanta dadku waxay u baahan yihiin faatixada in loo sharaxo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu imika lahaa markuu salaada kula jiray. Banaanka markuu soo baxna wuxuu leeyahay waar maaragtay kii caynkan boos baa soo baxay aan geliyey. Waar soodigii iminka iyaaka idina siraat almustaqiim soodigii lahaa markaad iminka salaada ku jirtay. Banaanka markaa soo baxdana waxaad ku leedahay may nurigeena baa la gelaya bartaa. Waareen dhaha dadku markaa community change bay u baahanay, waan badiyey, way qaadaayo. Dee sababtu waxa weeye laguma odhan karo hadalka soo gaabi oo dhibaatadan haystay ka mid yihiin oo anigii dhibka haystay baan ka mid ahe in la yidhahdo dhalinyaradu hadalkaa soo gaabiso. Weliba maalin ban inta nimankii na maagay intay na hadlaan hadlaan lagu yidhahdo, marka dambena way dhamaatay xafladdii. Dee uma soconaysee, xaqa iyagaanu ka gudanayna xaqa iyaga. Dhibta ina haysataana waxa weeye waxaynu ku jirnay ka cabanayna. Wuxuu yidhi intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonaya dugaagu inaanu cunin. Bal qofku intuu wixii dhex galo isagoo calaamsanaya buu doonaya inuu idhahdo qabyaalada iska diinu. Dee adigii baa wada sheekhe, sidaad anigoo bannaan taagan oo xildhibaan haddaan iminka niyadeeda ka gala doonaya inaan reer hebel ku dirsado, aad adigoo kusoo baxay, adigaa kusoo baxay, saad aniga iga celisaadii, adigaa kusoo baxay, saad iga celisaadii. Istaraatijigii haddaba laygu bedeli lahaa aniga ee aan anigu uga baaqsan lahaa inaan reer hebel ku dirsado, inaan kaan dhali doonaana uga baaqsado, kan iminka jira 10 jirkaana uga baaqsado, wuxuu u baahan yahay fikir dheer. Strategy markay ugu yarato 10 sanaa buu u baahan yahay, oo ah 5 sano hore wacyigelina iyo 5ta sano dambe oo reduction ah, laakiin loo dhan yahayoo cid saamayn kuloo communityga bedeli kartaa ay inta isaga timaado, aan la odhan imika afar misinta laga qofka ka hadale, dee ay noqoto yaa maali jirayey yaa oo go'aankay soo saarto dowladdu ansixin karto, muxuu ahaa culimadu hadday hadasho la dhegeysan karo, haddii ay hadasho muxuu ahaa odayaashu la dhegeysan karo. Laakiin odayaashanu maanta waxa weeye dee waxay u hadlaan qofkii dan leh. Muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Hadraawi baa mar dee uu cabirayay dadka iyo dee siyaasiga iyo odayaashan iyo waxaan isku daba socdaa ayaa daanyeer iyo dee muxuu ahaa gabadhiisii ayaa intuu saageed u jiibsaday buu yidhi bay maradu ka dhacday moogta. Markaasay tiri hillaac waxay tus bay tiri moogta. Markaasuu intuu kaco marada isku rogay buu yidhi hooliye toos buu yidhi iga ee kor iyo hoos miyaan hooli mooye hal turxaana leeyahay. Markaasuu yidhi halacsiga sarbeebta iyadoon hagar bixin Ha ka yaabin bay tiri, ha ka yaabin. Mogta waxa weeye waa sidaa say u dadayaan dadkani baasha laleeyahay hada sidaa iskay u dadayaan. Dee suldaankii hore wuxuu noqon jiray cidda uu deegaanka la degay oo dhan buu suldaan u ahaan jiray. Caaqilku wuxuu ahaan jiray cidda deegaanka oo dhan ee degan buu ahaan jiray. Laakiin maanta waar Burco laba daamood baa ku taqaanayne, daandan baad sii taftafniidan oo xaafad xaafad maraysa, tanaa nimin sii maraysa, tuu kalaa dee sideed sideed sii maraysa. Dee markaa in la yidhaahdo inagu dee annaguna dulmanayaashii baana, idinkuna dee koley dee qolo qoladaa ka mida iyo qolo kale oo dee iyagu aamusan oo ka gaabsaday way isugu jiraane. Baasha geedkeeda hala keeno, dadkii xallin lahaa iyo dadkay go'aanku ka go'o ha ogaadaan systemku inuu isbedelo. Laakiin iyagu u daran yahay maanta waa ogtiino caawa hadday barta ka darana, berri haddii caawa wasiir la casiro mid kale la sameeyo, kulan kalaa berri bartan lagu qabanaya oo habeen dambe waxaa la odhanayaa maanu yeelin wasiirka annaga, wasiir baan laga casiray baa bartan laga odhanaya, oo waxaa ka odhanaya odayaasha xalay taalan kusoo macsuuteen qaar ka mid a. Dee xagee haddaba waayo dee laga haystaa, xagee laga haystaa dee? Marka waxaa isweydiinayna waxa weeye Ilaahay khayrkeena waafajiyo, laakiinse masiibadan ina haysataa waa mid dadku spiritually bay u dhinteen, ruuxiyan bay u dhinteen, khalal nafsiya baa jira. Marka haddaad niyad ahaan u dhimato oo aad gebigaaguba tahay maxay dee qof attitude-kiisuba dee dhintay, dee waxba ma soo celin kartid, waxba ma soo celin kartid. Dee maxaa soo celin kartaa? Cidna iskama celin kartid. Jawaab xataa ku filan oo qof lagu yidhahdo waar waa beentaa ayayna xataa odhan karin. $10 baa shaqaynaya mabdiisa qofkaba, waayo waxa aad ka arkaysaa inuu isagu dhintay. Waxaynu taagannahay bartii hee berigii uu gumaystu inagu soo dowladda ka baabiyey, sidii laynoo baabiyey ilaa imika baabi maalin kasta way isu dumaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: mar haddaan garaad lagala halin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. War axaadiistii wayna qaban weyd, oo qur-aankii wayna qaban waaye, oo hadal oday wayna qaban waaye, oo waxay nagala qaalisan qofku inuu maanta wuxuu helo cuno, inuu maanta wuxuu wax dhuunta mara. Wuxuu bishuu qado waa mucaarid, hadduu dhergo waa muxaafid, wax dhuunta mara istaadha milgana iska daa warkiisa. Marka waxa weeye war anigu berijo inankaan uga tegayo 2040-ga dadka noolanaya aan ka wegaanaya, bal isweydiiyo 2040-ka ina dadkaas doonaya wax uga tagnay, bal 2040-ka dowladda dhismaysa dadka noolaanaya ee iska celin kara maanta inta isku jeednay 250,000 oo armaa baa jooga. Inta reer isku jeednay 140,000 waxa weeye waa qoysas. Berito dalka waa lanagala wareegi karaa hal saacad, hal saacad baa lanaga wareegi karaa. Anigu arday jaamacad baa askari uma tababarni, laakiin 250,000 askari baa jooga. Bedel bedel dadkan lehi guryahay tirinayana waxay yaqaanaan wadooyinka magaalada soo gala, ciidamada halkay ka degan yihiin, meelaha laga xukumo, dadku siday u kala qaybsan yihiin, dadka haldoorka waxaasay dee garanayaan. Marka aan runta isku sheegna oo eedhe annagana ciilkaasaan haye eedhe oo iyo midka badan iyo wixii nala dareenabe bahasha golaheeda ha la keeno. Dal dhisna waxaa leeyahay horta bal raadiya ishay ka soo baxaysa yaan laga warwareegin. Waa dowladda iyo odayaal dhaqameedke, culimada way dulman yihiin oo dee hadalkoodu ma socon karabe, iyo annaguba dee saas un golaheeda bahasha hala raadiyo halkay ka bedelmayso dee soo hela oo runta isku sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xukumo dadku siday u kala qaybsan yihiin, dadka haldoorka waxaasay dee garanayaan. Marka aan runta isku sheegna oo eedhe annagana ciilkaasaan haye eedhe oo iyo midka badan iyo wixii nala dareenabe bahasha golaheeda ha la keeno. Dal dhisna waxaa leeyahay horta bal raadiya ishay ka soo baxaysa yaan laga warwareegin. Waa dowladda iyo odayaal dhaqameedke, culimada way dulman yihiin oo dee hadalkoodu ma socon karabe, iyo annaguba dee saas un golaheeda bahasha hala raadiyo halkay ka bedelmayso dee soo hela oo runta isku sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illah walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Talabaad, dhalinyarada haddaan nahay qabyaaladda victimskeedaan nahay horta dadka ugu badan ee dhibaataysay. Kulamada oo dhanna waana laga ilaaliya microphoneka. Dadka problemku haysta baan nahay laguma yidhaahdo, waana lagu dambaysiiyey imika oo adiga arko Cabdirasaaq baa xubintii dhalinyarada u hadlaya lagu leeyahy. How it can be possible? De waa inay dhalinyaradu wada hadasho. Qof waa annaga ilena haysaa baashuye, rasaastu annaga inagu dhacaysaa, dee in annaga lala weydiiye weeyi, annaga xalkeeda garanayne iyo halkay naga haysa iyo halka xanuunaysa dadka. Markaan kusoo noqdo pointkan caawa ka hadlayno, qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. Qabiilku dee waa kii Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: "Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu." Laakiin qabyaalad marka la doonayo in problemka hadda waxa la yidhaha horta xanuunku xagguu hayaa, waa nooc ama xanuunka ku hayaa baa la yidhaha, waa kaa. Deetana halkuu hayaa halkaa, dabeetana intee intuu leegyahay baa ku xigta. Markaa dawo male saasaa la isku sii weydiiyaa. Dee horta qabyaaladdu xaggay naga haysaa baa isweydiin le, xaggay kasoo ishay ka soo baxaysaa waa halkee, pointkay kasoo bilaabaysaa waa halkee. Waxa weeye waa laba point. Communityga ama bulshada inta saamaysa ee community kasta saamayso meel degan waxa weeye maamulkeeda iyo cidday ka amar qaadatay hogaamisadii.
Waar dee waa maamulkeena iyo madax dhaqameedkeena. Databaseka aynu isticmaalnaa ama aynu ku shaqaynaa waa qabyaaladii, oo hadday tahay dowlad la kala goynayo, hadday tahay magaalada, haddii hay'ad soo degaysa, labada hay'adood mid badaan baa la dejinayaa, haddii ay tahay urur shaqaalaysiinaya waa caynkan. Haddii maanta dee ganacsatay wala fadhiyaan shirkadaha haysatay, haddii maanta qof la shaqaalaysiinayo, dee haddii laba boos soo baxaan, labada reer baa dee labada boos loo kala qorsheeya. Waa xaqiiqada isu runta isu sheegna, dee runta isku sheegno. Anigoo markaa dhibkaasi haysto, iminka bidaarta igu taalla 4tii sane u dambeysay ka soo baxda. Reerkaygu hiddo uma laha, cimrina igama soo saarin wallaahi, laakiin waxay ka soo saareen maskaxdaydu inta badan ay shaqaysay, waayo qof xidhan baan ahaa. Haddii aanan Ilaahay ka baqayn oon aayadaha garanaynin, wallaahi amba waa taariibila amba waa isdilla, waayo dhan walba way iga xidhan yihin, afarta koono dhan walba waan xidhxidhanahay. Hadalkayga lama dhegeysan karo. Haddaan shaqa soo haysto, reer hebel baa taagan. Haddii aan israadil lahay, waxa la leeyahay waa kii caanka reer hebel. Haddii waa idinka arkay systemka jiradii. Marka markay doonayaan dhib xalina, haddaba dalis way ku haasantee kulankeena laftiisa. Marka qabyaalada laga hadlayo, horta marka doonaysa in qabyaalada laga hadlayo, yaa loo yeedhaya? Dee dadkii wadaa loo yeedho, dadkii loo inaan hadalkaygan uu maqlo. Marka le waan ka cabanaynaa, dee inaan meeyarka la hadalla heedan u yeedhna dee, oo meeyarka hadalkayga uu dhegeystay iyo hadalka dadka ay dhibaatadu saamaysay ay ku hayaan maamulka iyo cidda odayaasha. Runta haddaan la isku sheegina oo la odhan adiga qabyaaliyana, dee niyo waxaan ma xalismayaan. Laakiin haddii la yidhaha kamarad baa la iska duubayaayo, af waa la soo cantubayo, waa inay qabyaalada ka hadallo, waa in la yareeyo, halkana lagu dhejiyo, that's not making sense. Dee maxa ma soo korinayso. Laakiin waxaa la leeyahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maanta dadkan iminka qabyaalada ka hadla badankoodu waa dadkii waday dhammaan. Mid mid fayow markuu beriye ku dhex waasho, marka dambe iskaga tagaa. Maxamuud iyo bal taariikho badan buu heli doonaa. Waxa weeye waxaan ku jirnaa, wuxuu ihi Gaariya, nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u darayo inuu dooxo ma ogola daaraanta milil kale. Dee miyuu waxa weeye halkan kii waa loo dhiibaya wasiirka, ka madax kale, ka xildhibaan kale, dee waa lagu soo baxaya. Waa adiga arko oo waxay maraysaa dugsiyadii hoose, way ka soo gudubtay guddoomiye jaamacadaha iyo student unionkii iyo dugsare iyo waxay maraysaa maanta waa elementary, halkaasay maraysaa. Haddaba baasha halkaa maraysaa, ma in annaka iyagii victimska inta lagu dambaysay odayaashii waday iyo qoladii kale iyo wixii la isugu yeedhaa ka wadhiyay, mise waa in la yidhahdo waar inanka 20 sano kadib noqon doono xildhibaan baa maanta qabiilkiisa sii cayimee? Sidee baa dhibkaa xagay ka soo bilaamaysaa? Taasaa isweydiin leh. Baasha goobteeda ha la geeyo, cid kalena farta ha loo saaro. Odayaasha ka mas-uula, mas-uuliyiinta ka mas-uula. Databaseka isticmaal loo dhan baa la doonaya in la bedelo. Imaa haddii la iska daayena, waxa weeye dee anigaa kusoo lugaya. Maanta waxay igu canaantaan qaar badan oo dadkahay iyo dhalinyarada nala dee fikirkaaba, maxaa u guursan weydeen? Oo anigiibaa dulmane, maxaan kusoo lugaya qof kale? Soo anigii baa xidhane, afar dhan waan ka xidhanahay xagga soo aniga la yaaban maha noloshii. Waa markaa waxa weeye marka la doonayo community change in la sameeyo, yaa isbeddelka samaynaya? Hadalkeenani iminka kadiga ka tagna deero, intee in leeg buu saameyn yeelan karnaa? Kaamiinkan gallaa intee in leeg wax lanaga dhegeysan karaya? Yaa naga dhegeysanaya wax? Yaynu ula tegaynaa dowladdu? Ma xildhibaanayn innagu iyo wasiiro may hataa sidee u qaadan kartaa bulshadu? Xaafadaydii baan qaadan karin, anigan kula hadlaya ayaan xaafadaydu qaadan karin, la odhanaya waa lagu soo shubtee. Haddaba isbeddelku xaguu ka imanayaa? Dee aan isweydiina, dee isbeddelku halkuu ka imanayaa? Waxaa weeye dunida marka la doonaya wax isbeddel in la sameeyo, dadka marka hore ama caqabada jirta ama fursadda jirta ayaa marka hore dee la darsaa kow. Den waxaa la sameeyaa wacyigelin laba, saddex waxaa la yidhaha horta bal in laysla ogolaya wixii wacyigelinta marka la leeyahay wixii laysla dareemay. Deetana afar, in la fahmo isbeddelka, understand the change, in la fahmo horta bal isbeddelka. Lambar shan waxa weeye in diyaar loo noqdo markaa. Lambar lixna waxa weeye in haleeyadii markaa socodsiin la helo. Dee waaye maanta dowladdeena cod bayn kusoo saarnay, ta kale reer hebel bayn kusoo saarana, xildhibaanadii hore waxaynu kusoo saarnay kuwii deegaanka iyo kuwii kale cod bayn kusoo saarnay oo reer hebel. Habeen dhaweyd xaflad barta lagu qabanayo xildhibaan lagu caleema saarayey, nin weyn baa dee odayaashii ka mid ahaa baa kelmaddu waxay ku hadlayeen, waxay idhahdeen dee macal hebel inuu naga badiyo mooye inuu naga yaraynaya. Waa halkaasay maraynaa. Maalin dhaweyd jimcihii baan raacay qolo kale la yidhahdo, waxaan tegey tuulo halkan oo markaasuu igu uri ilmo yari, adeer ma reer Benin baad? Waa 5 jir. Berilaha baan kugu dhaarshe, markuu sidaa u hadlaya kii 5 jirka ahaa, halkaasay maraysaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa nimankeena waaweyne, kaasi 20 sano kadib cayn ku eegaanaya, ka kale ka weyne 10 jirkaas siduu eegaanaya, inamada iskuulka maanta isdilaya hadhow say noqonayaan. Dee waxa weeye inay idinka dooxaan, dee inay idinka dooxaan. Anigu maanta dee gacantaan isu qaadi lahayn haddaan qaar wasiirees ka soo bixi lahayn dee, waayo hadal doodayda uma adkaysan kara, dee isaga dhexda ugu jira. Waxa weeye wuu kacay Maxamede, mayarkeena uu kacay. Haddaan berito u tago anigu, hadduu adeerka yahay, waxaan ku kalsoonay 80% arrinka aan doonaya inaan kasoo heli karo. Haddaan laakiin ku-xigeenkiisa u tago anaan isku raad ahayn, waxaan kalsoonidan haystaa waa 10% inaan waxaan doono kasoo heli karo. Dee adeer halkaasay maraysaa inaad maanta igu tiraa qabyaaladda adigu iska daa. Dee anigu bannaan baan taaganay. Aniga inaan meeyar noqdo waxa iga xigta reer hebelba, inaan noqdo xildhibaan reer hebelnima iga xigta.
Inaan shirkad guddoomiyeeda noqdo reer hebelnima iga xigta, student unionka jaamacaddeeda inaan noqdo reer hebelnima iga xigta. Haddaan beelaha laga tirada badanya ama kuwa yaryar Burco ku yarhay ama kuwa kaloo yar oo aan deegaankooda Burco ahayn, dee ma noqon karo guddoomiyaha jaamacadda ardayda, ma noqon karo guddoomiye shirkadeed, ma noqon karo xataa guddi guddoomiyada lagama saari karo. Waay war heedhe, goortaynu qofka caadigaa qiimeyn lahayn xilli maynu gaadhnaa? Xillimaa qofka qofnimadiisa lagu qiimeyn karaa? Waa goorma ba la isweydiinaya. Haddaba strategigan wuxuu baahan yahay in cidda furin karta ay noqoto umarada meel haysata ama communityga saameyn ku leh, kuwiina iyagii baa isticmaala. Cid ku amara oo aan isticmaalin sida loo heli kara ama loo bedeli kara sharciyadduna waxay qaadanaysaa time dheer. Oo waxa weeye saddexda waa bedeli kara waxa weeye waa maamulka, odayaasha dhaqanka intee ka wada dambayno, ilaan si qaldan baynu kaga dambaynaa, si saxdaa ugama dambayne, si qaldan baynu uga dambaynaa dee, iyo dee culimada. Culimadeenu maanta hadday isu tagaan, way wada maqlayaan, ay go'aan soo saaraan, dee Burco maanta kama hirgeli karo. Waa ogtihiin, dee kama hirgeli karo. Wasaaraddeena diinta waqafta waa wasaaradda yar dhaqaaq male, waa adiga arkay dee malcaabadeenu kama tirsanaba, meel cidiba ma xukuntaba, waa halkan meel bay marayn. Dee waxa weeye adar bannaan bay taagan, calankeena laa ilaha illa Muxamad rasuulullah ku qoran. Qofkuna laba jeer buu dhashaa baa layidhi. Mar uurka hooyadiibu ka soo baxaa kow, marna waa marka uu intuu caqligiisu garto uu garto wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa markuu garto afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa markuu kuwaa garta dee uu qof noqdo, waa markaasuu dee mar labaad dhashaa. Waxaad gashay iyo waxaad guddo, xaaraan iyo xalaal, xaggaad ku socoto. Dee waxa weeye ilaa maanta dadku waxay u baahan yihiin faatixada in loo sharaxo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu imika lahaa markuu salaada kula jiray. Banaanka markuu soo baxnay wuxuu leeyahay, waar maaragtay kii caynkan boos baa soo baxay aan geliyey. Waar soodigii imika iyaaka idina siraat almustaqiim soodigii lahaa markaad imika salaada ku jirtay, banaanka markaa soo baxdana waxaad ku leedahay may nurigeeda baa la gelaya bartaa. Waareen dhaha dadku markaa community change bay u baahanay. Waan badiyey, way qaadaayo dee. Sababtu waxa weeye laguma odhan karo hadalka soo gaabi oo dhibaatadan haystay ka mid yihiin oo anigii dhibka haysta baan ka mid ahe in la yidhahdo dhalinyaradu hadalkaa soo gaabiso. Weliba maalin ban inta nimankii na maagay intay na hadlaan hadlaan nagu yidhahdo, marka dambena way dhamaatay xafladdii. Dee uma soconaysee, xaqa iyagaanu ka gudanayna xaqa iyaga. Dhibta ina haysataana waxa weeye waxaynu ku jirnay ka cabanayna. Wuxuu yidhi intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonaya dugaagu inaanu cunin. Bal qofku intuu wixii dhex galo isagoo calaamsanaya buu doonaya inuu idhahdo qabyaalada iska diino. Dee adigii baa wada sheekhe, sidaad anigoo bannaan taagan oo xildhibaan haddaan iminka niyadeeda ka gala doonaya inaan reer hebel ku dirsado, aad adigoo kusoo baxay, adigaa kusoo baxay saad aniga iga celisaadii, adigaa kusoo baxay saad iga celisaadii. Istaraatijigii haddaba laygu bedeli lahaa aniga ee aan anigu uga baaqsan lahaa inaan reer hebel ku dirsado, inaan kaan dhali doonaana uga baaqsado, kan iminka jira 10 jirkaana uga baaqsado, wuxuu u baahan yahay fikir dheer. Strategy markay ugu yarato 10 sanaa buu u baahan yahay, oo ah 5 sano hore wacyigelina iyo 5ta sano dambe oo reduction ah, laakiin loo dhan yahayoo cid saamayn kuloo communityga bedeli kartaa ay inta isaga timaado. Aan la odhan imika afar misinta laga qofka ka hadale, dee ay noqoto yaa maali jirayey yaa oo go'aankay soo saarto dowladdu ansixin karto, muxuu ahaa, culimadu hadday hadasho la dhegeysan karo, haddii ay hadasho, muxuu ahaa, odayaashu la dhegeysan karo. Laakiin odayaashanu maanta waxa weeye dee waxay u hadlaan qofkii dan leh. Muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Hadraawi baa mar dee uu cabirayay dadka iyo dee siyaasiga iyo odayaashan iyo waxaan isku daba socdaa ayaa daanyeer iyo dee muxuu ahaa gabadhiisii ayaa intuu saageed u jiibsaday buu ihi bay maradu ka dhacday moogta. Markaasay tiri hillaac waxay tus bay tiri moogta. Markaasuu intuu kucu marada isku rogay buu ihi hooliye toos buu ihi iga kor iyo hoos miyaan hooli mooye hal turxaana leeyahay. Markaasuu ihi halacsiga sarbeebta iyadoon hagar bixin ha ka yaabin bay tiri, ha ka yaabin moogta. Waxa weeye waa sidaa say u dadayaan dadkani baasha laleeyahay hadal sidaaskay u dadayaan. Dee suldaankii hore wuxuu noqon jiray cidda uu deegaanka la degay oo dhan buu suldaan u ahaan jiray. Caaqilku wuxuu ahaan jiray cidda deegaanka oo dhan ee degan buu ahaan jiray. Laakiin maanta waar Burco laba daamood baa ku taqaanayne, daandan baad sii taftafniidan oo xaafad xaafad maraysa, tanaa niman sii maraysa, tuu kalaa dee sideed sideed sii maraysa. Dee markaa in la yidhaahdo inagu dee annaguna dulmanayaashii baana, idinkuna dee kolay dee qolo qoladaa ka mida iyo qolo kale oo dee iyaguwa aamusan oo ka gaabsaday way isugu jiraane. Baasha geedkeeda hala keeno, dadkii xallin lahaa iyo dadkay go'aanku ka go'o ha ogaadaan systemku inuu isbedelo. Laakiin iyagu u daran yahay dee maanta waa ogtiino caawa hadday barta ka darano, berri haddii caawa wasiir la casiro mid kale la sameeyo, kulan kalaa berri bartan lagu qabanaya oo habeen dambe waxaa la odhanayaa maanu yeelin wasiirka annaga, wasiir baana laga casiray baa bartan laga odhanaya, oo waxaa ka odhanaya odayaasha xalay taalan kusoo macsuuteen qaar ka mid a. Dee xagee haddaba waayo dee laga haystaa, xagee laga haystaa dee? Marka waxaa isweydiinayna waxa weeye Ilaahay khayrkeena waafajiyo, laakiinse masiibadan ina haysataa waa mid dadku spiritually bay u dhinteen, ruuxiyan bay u dhinteen, khalal nafsiya baa jira. Marka haddaad niyad ahaan u dhimato oo aad gebigaaguba tahay maxay dee qof attitudekiisuba dee dhintay, dee waxba ma soo celin kartid.
Waxba soo celin kartid dee, maxaa soo celin kartaa? Cidna iskama celin kartid. Jawaab xataa ku filan oo qof lagu yidhahdo waar waa beentaa ayayna xataa odhan karin. $10 baa shaqaynaya mabdiisa qofkaba, waayo waxa aad ka arkaysaa inuu isagu dhintay. Waxaynu taagannahay bartii hee berigii uu gumaystu inagu soo dowladda ka baabiyey, sidii laynoo baabiyey ilaa imika baabi, maalin kasta way isu dumaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: mar haddaan garaar lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waar axaadiistii wayna qaban weyd, oo qur-aankii wayna qaban waaye, oo hadal oday wayna qaban waaye, oo waxay nagala qaalisan qofku inuu maanta wuxuu helo cuno, inuu maanta wuxuu wax dhuunta mara. Wuxuu bishuu qado waa mucaarid, hadduu dhergo waa muxaafid, wax dhuunta mara istaadha milgana iska daa warkiisa. Marka waxa weeye, waar anigu berijo inankaan uga tegayo 2040-ga dadka noolanaya aan ka weegaanaya, bal isweydiiyo 2040-ka ina dadkaasaan doonaya wax uga tagne, bal 2040-ka dowladda dhismaysa dadka noolaanaya ee iska celin kara maanta inta isku jeednay 250,000 oo armaa baa jooga. Inta reer isku jeednay 140,000 waxa weeye waa qoysas. Berijo dalka waa lanagala wareegi karaa hal saacad, hal saacad baa lanaga wareegi karaa. Anigu arday jaamacad baa askari uma tababarni, laakiin 250,000 askari baa jooga. Bedel dadkan lehi guryahay tirinayana waxay yaqaanaan waddooyinka magaalada soo gala, ciidamada halkay ka degan yihiin, meelaha laga xukumo, dadku siday u kala qaybsan yihiin, dadka haldoorka, waxaasay dee garanayaan. Marka aan runta isku sheegna oo heedhe annagana ciilkaasaan haye heedhe oo iyo mid ka badan iyo wixii nala dareenabe, bahasha golaheeda ha la keeno. Dal dhisna waxaa leeyahay horta bal raadiya ishay ka soo baxayso, yaan laga warwareegin. Waa dowladda iyo odayaal dhaqameedke, culimada way dulman yihiin oo dee hadalkooda uma socon karabe, iyo annaguba dee saas un golaheeda bahasha hala raadiyo, halkay ka bedelmayso dee soo hela oo runta isku sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.